Maasha Allah, waa idin salaamaya baha saxaafadda dhammaan, waa salaamaya. Qaabku waxay u socdaan si wanaagsan oo dhinac walba ku fiican ayay noogu socdaan. Maantana gudoomiyihii ku-meel gaarka oo mataqaanaa baarlamaanka ayaan qoranay. Waa sidaas wey walaala.
Waa gartay, xildhibaanada imisay ka kooban yihiin xilligana xaraysan?
Xildhibaanada guud ahaan waxa weeye waa cadadkii 69-ka xubnood oo mataqaanaa dastuurka Galmudug weeye, ma garat.
89-kii xubnood.
89-ka xubnood, ha.
Waan gartay. Marka shaqada idin hor taalle ugu horreysa, guddoomiye, maxay tahay oo xilligaani aad ku dhaqaaqaysaan?
Shaqada ugu horeysa waxa weeye sida structureka uu qabo dastuurka Galmudug inaan guddi doorasho aanu samaysano, kadibna aan doono guddoonka baarlamaanka haddii Alla idmo.
Goormee marka idiin qorshaysan in guddigaasi aad soo doorataan oo kulankiina ugu horreeya ay yeelataan?
Waa arrimahaasi waxa weeye waa waqtiyada noogu horreeya insha Allah.
Waan gartay. Xilligan, guddoomiye, sidaad la socoto khilaaf badan baa Galmudug ka jira, cabsi baa laga qabaa maamulyo maamullo iska soo horjeeda in laga dhiso. Bal xalka sidaad u aragtaa adigu shaksi ahaan?
Innaga waxaas nama khuseeyaan, waxaa na khuseeyaa inaan Galmudug aan tayeysan inaan dhisano. Madaxweynihii Galmudug rasmiga ah ayaa guddi qabtay, guddigaas ayaa guddi farsamo ahaa, guddi farsamo sharci leeyahay qabtay. Kadibna nabadoonada beelaha 11-ka beelood baa xildhibaana soo gudbiyey. Xildhibaanada sidaasay ku yimaadeen. Wixii khilaafana meesha kuma lihin, kuma ahayn, laakiin inaanu Galmudug badbaadino, xildhibaano rasmi ah oo mataqaanaa u qalma Galmudug, beelaheena aan shaqrabsiyo dhib lahayn ay soo gudbiyaan, sidaas ayaa annaga la khusaysaa.
Waxaad ku soo celcelisay khilaafka Galmudug nama quseeyo. Maxaa idin quseeya haddii Galmudug khilaafkeeda iyo kala qaybsanaanteeda idin quseeyo?
Maya, khilaafkeeda waxa weye macnaha qayb kama ahin. Annagu waxaan nahay xildhibaanadii rasmiga ahaa ee madaxweynaha Galmudug dastuuriga oo soo baxay. Cidii khilaaf wadana annagu khilaaf gaar ma macnaha jibin, sidaas wey annagu khilaaf wadan.
Maamul magac kale le miyaad Gaalkacyo ka dhisanaysaan? Marka waxaad tiri khilaafka Galmudug iyo waxyaabaha socdaan nama quseeyaan, mise Gaalkacyo keliya baad doonaysaan inaad maamul ka samaysataan?
Innaga hadda khilaaf ma ahin. Ciddii madaxweynaha intay garab mareen xildhibaano sameeyey kale oo sheega, ciddaas ayay khusaysaa, ayaga ayaana khilaaf Galmudug wadaa ee annaga maaha.
Waa gartay. Dhibaato hadday dhacdo dhabaqa meel beeshabaa horey loo yiri.
Cidda adiga laftigaaga waa taqaanaa, weriye saxaafadeed baa tahay, wax badan intaas maamul goboleedyada ama dowladda muxuu ahaadeen intaasi ku dhex jiray. Marka annagu ma wadno khilaafka, waa la wadaa qolada dadka kuwa weydiiye marka.
Waan gartay, guddoomiye, iyadoon xaqiiqada layska indhatiraynin, khilaaf Galmudug waa uu ka jiraa, mid weyn oo meel loo dhaafa aan lahayn baa ka jira. Axmed Ducaale iyo xertiisu adigu aad ka mid tahay Gaalkacyaad fadhisaan, Dhuusamareeb dowladdii iyo Ahlu Sunna iska soo horjeeda. Bal xalka siduu ku aadan yahay? Khilaaf ma jiro adigoon dhihin khilaaf inuu jiro cidna kama qarsoona.
Adiga weriye waxaa laga rabaa, weriye saxaafadeed baa tahay. Anigu Axmed Ducaale xerwi maahi, madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug oo rasmiga weeye, ma aha nin sheega. Adiga laftigaagu marka waxaa la rabaa inaad eegtid welinimadaada ay guddoonsameed.
Waan garta, laakiin xalka sideed u aragtaa marka khilaaf iyadoo jiro way muuqataa, xalka sideed u aragtaa?
Halkaasi waa la xalinayaa, naga xalinayna insha Allah.
Ma
Markii xildhibaanada guddoonka baarlamaanka ay doorato, ayagaa taredejin ah, ayagay u taallaa markaas hawshaas.
Waan garta.
Hadda laakiin annaga dhismaheena ku mashquulsannahay, howlaheena ayaan ku mashquulsannahay. Horta aanu dugano, aanu gaarno waqtigiisa. Shacabka Galmudug baaqan jeediyo waxa weeye reer Galmudug, khilaafka la sameynayo waxba idinka idin tari maayo. Waxaa idin taraya in aad si sharciya aad muxuu ahaadeen xildhibaanada kusoo baxa oo xildhibaanadiina inaad taageertaan, taageera, khilaafkana iska daaya. Dowladdii mataqaanaa cusbeyd waxay dhalanaysaa, xildhibaanadii labaad oo baarlamaanka Galmudug ayaa dhisay oo dastuuriya sharci ah. Insha Allahu idinkana waxaan ka sugnaa inaad taageertaan, khilaafkana meeshiisa uu ku dhamaado. Waana salaamaya walaal.